Siyaasi Maxamed Cismaan oo waraysi gaara ku siinayay gudaha magaalada Burco telefishinka Sahan ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka Somaliland, isagoona dhaliilay guddigii dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay ka hortagga xanuunka saameynta ballaadhan ku yeeshay dunida ee coronavirus, kuna tilmaamay mid aan aqoon u lahayn shaqadan.
Caalamka wuxuu galay xaalad adag, xaaladaas oo ah xanuun lagu sheegay coronavirus oo saameyn xooggan caalamka ku yeeshay, oo dhimashadiisuna ay aada u badatay. Dadka u soo dhacay ee kaysaskoodii ay jiraanna maanta ay marayaan milyan qof dad ku dhow. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo wanaagsan bay qaaday, taasoo ah in ay magacowday guddi, guddidaasoo loo xilsaaray inay ka soo tala bixiyaan, ka howlgalaan sidii waddanka xaaladiisa loola socon lahaa. Hase ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hal qodob baa lagu dhaliilayaa oo ah dadkii ehelka iyo aqoonta u lahaa ee dhakhtarrada ahaa guddidaasi laguma darin. Waxaynu kaloo iyadana aynu arkaynaa diyaaradahan iska soo labadegaya ee dalalka caalamka ee lagu sheegaya in koronihii laga helay ka imanaya ee iska soo gelaya. Jamhuuriyadda Somaliland umay diyaarin meelihii dadka lagu karantiimeyn lahaa. Waxaan maqlaynay hudheello lagu qasbayo oo la leeyahay halkaasaan ku xaraynaynaa. Dadkii la karantiimeeyey dad ka mida la waraystayna ay sheegeen in hudheelkii ay degan yihiin dadkii ka shaqaynayay ee wada sheekaysanayaana wax protection aysan lahayn, ciidankii iyo dadkii ilaalinayeen aan wax protection lahayn, aanan loo samaynin sharcigii aan qorshihii looga hortegi lahaa ee qofkaa kalena halkaa loogu hayn lahaa inta xaaladiisa caafimaad la ogaanayo, dadka kale ay u adeegayana iyagana ay loo siin lahaa protectionkii ay dee isticmaali lahaayeen. Waxaanu leenahay, madaxweyne, arrinkan waa arrin culus. Dowladihii awood quwadda sheeganayay ayaa u taagla. Inagu waynu arkaynaa xaaladda iyada sida ay tahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad diyaaradahan dadka soo daabulaya, madaxweyne, aad naga joojiso. Diyaaradahan wax walba way keenayaan. Waxaynu maqlaynaa dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ilaa hadda waxay sheeganayaan saddex kays in laga helay. Waxa weeye way noo soo dhuuman karayaan xanuunkaasi. Si aan uga hortagno waa in si miisaanle haddii shicib iyo dowladda waa in loogu diyaar garoobaa sidii Ilaahay subxaana wa tacaala inaguma keene aynu uga hortegi lahayn.
Geesta kale, siyaasi Maxamed Cismaan oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay go'aankii maalintii shalay ay golaha wakiilada Somaliland ku diideen ansixintii labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradka u soo magacaabeen inay ka mid noqdaan guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland, isaguna talooyin u soo jeediyey golaha wakiilada iyo asxaabta mucaaradka.
Ma qaba maanta in doorasho ay dalkan ka dhici karayso, sababto ay tahay aafadan iyo masiibooyinkan caalamka ka dhacaya qaabkii aan uga hortegi lahayn inaynu samayno oo aynu u dhaqaalo urursanno ayaa loo baahan yahay, oo aan wax alaal qalabkii protectionka lagaga hortegi lahaa loo sameeyo. Golaha wakiilada waxaanu leenahay, khilaaf dambe oo doorashada dalka dib u rida hayno horseedina, idinkoo sharcigiina xaq u leh qofka inaad eegtaan, qawaaniinta dalka u eegtaan, haddana waa inaad xaal mastuurna ku dartaan. Waxaan leeyahay arrimaha xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, si doorashada dalka ay u dhacdo soo beddesha labada xubnood ee laydinku soo celiyey. Waxaan iyadan wax ka odhanaya adduunka oo sheegay in deyntii wixii laisku odhan jiray Soomaaliya Republic laga cafiyey, haddana la siin doono maalgelin. Somaliland 1991-kii bay xornimadeedii la soo noqotay. Intaas waxay ahayd dal jira oo dhismaya oo raacaya shuruucda caalamka u dhigan ee ah dowladnimadu qaabka iyo shuruucda ay leedahay. Somaliland waa in qaab gaara loola dhaqmaa oo maalgelinteeda si gaara loola soo xidhiidhaa oo aanan dowladda Soomaaliya aanan waxba loo weydiin.
Axmed Shaafi, telefishinka caalamiga ee Sahan TV,